Sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kani waa mid ka mida dariiqyada halbowlaha ah ee ku yaala Jamhuuriyadda. Waa dariiqa Somaliland ku xidha dalka Itoobiya, waana jidka u dhexeeya Berbera iyo Wajaale. Waxaa maraynta ugu badan ganacsiga Somaliland, wuxuuna lafdhabar dhaqaale u yahay dalka. Waa marinka ay adeegsadaan gaadiidka xamuulka ah ee xambaara badeecadaha dalka Itoobiya ee ka soo dega dekedda Berbera. Waxa uu ka mid ahaa mashaariic kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay Somaliland u maalgelinaysay dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna qayb ka ahaa heshiiskii dabayaaqadii 2016-kii ay Somaliland la gashay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Dariiqan oo ku kacaya 111 milyan oo dollar, dhowr jeer oo hirgelintiisa dib u dhac ku yimi kadib, Madaxweyne Biixi ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay 28-kii bishii labaad ee sanadkii 2019-kii.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqonno dhagaxdhigga dibudhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dherarkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitr.
Marka laga yimaado wejiga ganacsi ee waddadan Berbera Corridor, dariiqan oo afarta gobol ee caasimadda ka xiga dhanka bari ku xidha caasimaddu, waxaa ka dhici jiray shilalka baabuur ee ugu badan. Boqolaal reer Somaliland ah ayaa halkan naftooda ku waayey, waddada oo burbursanayd iyo jidka oo ahaa mid dhuuban oo ay si adag isugu dhaafi jireen baabuurtu awgeed. Ku dhowaad 7 doox oo ay biyuhu maraan ayaa waddadan ku yaala. Dooxyada Dacar Budhuq iyo Aw Barkhadle ayaa ah kuwa ugu khatarta badan. Waxay xilli roobaadka iyo wakhtiyada uu soconayo uu qaadi jiray gaadiidka. Bulsho badan ayaa nafahooda ku waayey, halka kuwo kalena uu galaaftay hantidooda.
Berigii hore intaasoo gawaadhi uu qaaday, markuu roobku daan intaasoo gaadhi uu qaaday garana oo hebel aanu garana uu qaaday, uu dilay oo qaar la waayay, qaar lasoo ruriyey.
Dhanka kale, waxaa saacado badan qaadan jirtay inta lagu safrayo dariiqan mashquulka badan. Khatarta shilalka loogu jiro waxaa dheerayd wakhtiga halkan ku baxa, gaadiidleyduna waxay kala kulmi jireen caqabado badan.
Baabuurka aan wadan jiray marka hore waxaan ku socon jiray lambartu, waddadaasina waxay sida raflowrka oo kale.
Ilaa Wajaale daawal hore rafaad baa noo dhammaan jiray oo ku baabaanay.
Dhagaxdhiggii Berbera Corridor kadib, waxaa halkan ka bilaamatay shaqo baaxad leh oo ay ka qayb qaadanayaan boqolaal shaqaale iyo gaadiid iyo injineero ka kala socda labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, oo ay weheliso Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo maamulaysay. Madaxweyne Biixi dhankiisa intii dhismaha waddadu socday waxa uu ahaa mid kormeer iyo korjoogtayn joogto ah ku sameynaya dariiqan muhiimka ah, ayna ka goonayd dedejinta iyo dhammaystirka marinka. Shaqo badan kadib, wejigii koowaad ee waddada Berbera Corridor ayaa la daafuray 1-dii Juun sannadkii 2020-kii oo ku beegnayd sanad kadib dhagax dhiggeedii. Markan waxaa fududaatay isku socodkii gaadiidka, waxaa badatay nabadgelyadii waddada, waxaana koobmay wakhtigii safarka. 3 sanno kadib dhagaxdhiggii waddada, hadda isbeddel weyn ayaa muuqda.
Iminkana waa halowda gaadhiga oo aan arkayn, laamigaa fiican weeye, dee alxamdulilah weeye.
Waddadani markaa 100% annaga dad iyo diin wax wanaagsan bay noo tartay, waayo gaadhigu ilaa iyo markuu soo socdo masalan Dacar Budhuq ilaa Berbera ilaa 4 saac soo socon jira. Iminkana dee waxaan saacad ka yar baa soconnaa.
Biriishyada oo ahaa khatartii xilli roobaadka xal ayaa loo helay. 4 biriish oo waaweyn ayaa la dhisay. Dacar Budhuq iyo Aw Barkhadlana mar dambe laguma halaagmi doono.
Haddaan yar sharaxno, madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeennii hore. Dhisaynkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu.
Wasaarad ahaan mar labaad idin bogaadinayna, hambalyo. Iminka waxaa ka gudubtay waktigii tababarra, isla qabsashada, shaqa aqoonta duruufaha. Waxaa laydinka rabaa wax soo saar xoog leh inaad labada waddo hore u dhamaysaan sanadka dambe, insha Allah dhexdiisana kuwii kala bilowdaan aad sugaayay. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayn, Somaliland waxay hadda yeelatay waddo casri ah oo la mida kuwa caalamka ee nabadgelyada iyo xasiloonida loogu kala goosho. Dhowaan ayaana Madaxweyne Biixi xadhigga ka jari doona dhammaystirka waddadii uu dhagax dhigay sannada ka hor oo bulshada iyo ganacsiguba manaafacaadsan doonaan.
Waxqabad sida dhool hilaacay.